Super oo ah shirkad cusub oo nidaam casri ah ku soo kordhisay adeegyada socdaalka iyo qaadista alaabooyinka oo isaga gooshaysa gobolada Somaliland iyo dalalka dariska ayaa maanta laga daahfuray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana munaasabadda daahfurka ka soo qayb galay maamulka sare ee shirkadda Super, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadalka jeediyey maariyaha guud ee shirkadda socdaalka ee Super, Maxamuud Ciise Jaamac, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay shirkadani bulshada u qaban doonto.
Waynu ognahay shirkado badan oo horaa ka jiray. Maxay kaga duwan tahay shirkaddana shirkadihii jiray? Shirkaddani waa shirkad adeegeedu yahay online oo ku shaqayn doonta app. Markaa qofku isagoo gurigiisa jooga ayaa wuxuu booking garaysan doonaa tigidhka uu ka baxayo. Waxaa u soo bixi doona baska taagan halka uu doonayo uu tegayo. Waxa uu booking garaysan karaa alaabta uu doonayo in laga soo qaado. Waxa aanu dheernahay inaanu samaynayno collection alaabta oonu kaga soo qaadayno qofka halkuu joogo. Waxaa kaloon qabanaynaa in sida masaafadaha dhaadheer, walow aanaan bilaabin iminka, waxay ku kooban tahay gobollada Somaliland oo dhan. Waxaanu siinaynaa offero ay ka mid tahay qofka Garowe ka soo qaata gaadhiga Super inaanu taxiga uu guriga ku tegayo aanu qabi doono oonu bixin doono. Waxaa kaloo samayn doonaa, waxaan leenahay qeyb logistico gaara oo baabuur gaara oo u diyaarsan inay deliver garayso alaabaadka khaaska ah sida shirkadaha.
Waxaa kale oo dhankooda munaasabadda hadalka jeediyey isku xidhaha gaadiidka shirkaddan ee gobollada bari ee Somaliland iyo waddamada dariska, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, xildhibaan hore Cabdulaahi Balaaki, Doctor Cabdifataax Ibraahim iyo sidoo kale Mujaahid Aadan Ruush. Waxaanay dhammaantood ka warrameen muhiimadda ay shirkaddan u leedahay dalka Somaliland, iyagoona ammaanay adeegyada cusub ee shirkaddani soo kordhisay.
Shirkadda shaqaalaha dhammaantood tababar baa la geliyey, hadday tahay darawaliinta iyo hadday tahay shaqaalaha xafiisyadaba, oo waxa weeye waxay u diyaarsan yihiin inay maamulaan, inay wakhtiga maareeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Abdeeq, ayaa waxa uu shirkadda cusub ee Super ku tilmaamay shaqada ay qaban doonto mid loo baahnaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in kasoo qayb galo hal abuurkan fiican ee kaga duwan shirkadihii hore casriga ah ee online-ka ah. Waad ogtihiin oo maalinba dee waxaa la keenayaa fikir cusub tartanka.